Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guud ka dhawaada warka rawanada warteelka laada herawnimo jamaacada ratiya keedanta tumisidada bala lamaad 2020 doorada warkaanka dorkon san guud doontaan san kan ba kumid ah madaxdii hore dalka waa ulxay hore dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra'iisul wasaare hore waa Maxamed Xuseen Roble oo markaasi xalay lakunagay irid hore ee airportka. Amisha Ibrahim faahfaahayaas.
Xiisad ka dhalatay horsurmowka ama hanagowka ulhaykii marayda ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble oo la kareebay inay gudaan galaan gudaha lana ama Airport Hotel oo deganaayeen madala golo mustaqbalka iyo kamid yihiin ulhayaalka Puntland iyo Jubbaland lagu horsurmiye ka teegin oo ku guda beledka Muqdisho. Xiisadan kureed iyo mas'uuliyiinta lahanagi inay isku kooyin ama gobrog ama kooyanba iddo USA ka deganya beledka Muqdisho ulhay hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed siyoon ka arrinsadan umuuro la xiriira horsurmowka lagu soo biyay mas'uuliyiintan. Mas'uuliyiinta la filayn sasato muddo ahaan warteelada ama sasato warmurtiyada ka saaran xiisadan teegan, iyadana xogaha qaar una helahayn iyo sheegahayeen in ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre usiina la horsurmiyey inuusan gudahan baha ama alaabtiis ama hubshayiisas hatow baabuurtiis la horsurmiyey in banaanka hanbaxa. Xiisada siyaasadeed iyo oo kaeto eedan kulol, iyadana dowladda horsurmowkan lan ogayna sababta iyo waliya ka damacsanta walaa wararaha korra iyo ku guudaasan warteelka Arlaadi.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre weliba markaasi xalay isuna usu guriyo isu ka booqday waa ra'iisul wasaare hore Rooble iyo weliba ulxay hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre weliba isu markaasi isu booqasho isun kaseeday waa hoyga iyo magaalada Muqdisho ku deqanyiin waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba waa Maxamed Xuseen Rooble. Booqashadan ra'iisul wasaare usan kaseeday weliba hakeedase xilla maalmo xalay iyo markaasi lahkunagi iridka hore ee markaasi garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi la filayay kulan iyo markaasi magaalada Muqdisho kala xalahayeen waa gaar ahaana meelinka soo xalane waa ulhayaal hore waa maamulka Puntland iyo Jubbaland markaasi maalmooyinka dambeeye magaalada Muqdisho kasoo hanasona markaasi la filaya ama iyo meel ruwan iyo ku qayb galaan shir iyo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ka baaqdi, taasoo markaasi dhexayta golaha mustaqbalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland iyo weliba waa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo la gorfeeyay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Habahaato xalay waliba markaasi lakunay iridka hore ee markaasi garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadana markaasi kuleed markii la hanagay iyo ra'iisul wasaaraha cusub booqasho sugsaday hog iyo ku digayeen waan markaasi raaligelin oo susaya kuleeda afayeenka waa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo weliba markaasi isu warteelada isu aan ku warbiyey booqashada isu markaasi ra'iisul wasaaraha isu kasaday lamada gura.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan ee bulshada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya caawa waxa uu hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaa booqashadaasi ama kulankaasi joogay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Sidoo kale wuxuu ra'iisul wasaaraha booqday ra'iisul wasaarihii hore Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxay ka turjumaysaa arrintan niyad wanaagga madaxda dowladda Soomaaliya iyo kalfurnaantooda ay ku wajahayaan wadahadallada. Dowladda waa ay furan tahay wadahadallada, gogosheeda way furan tahay, albaabada dowladda way furan tahay. Ra'iisul wasaarahana waxa uu xaqiijiyey madaxda in laga wada hadli doono wax kasta oo xaalada oo taagan. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Raaligelin may ahayd booqashada wixii caawa dhacay?
Si guud madaxda way joogaan dalkii, waxay joogaan caasimadda, wadahadalladii loo diyaar garoobayaa. Maanta waxaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa u tagay qayb ka mid ah madaxda kale, ra'iisul wasaarahana wuxuu u tagay qayb kaloo madaxda ah, maadaama madaxda mustaqbalka ay badan yihiin golaha mustaqbalka waa arrimaha gogosha unbay ku saabsanayd.
Dhinaca kale, Burhaka waliba yan markaasi laha ka gabagabeeyey tartanka banooniga lugta ee markaasi horyaalka xerji lamaade ee Zero Bida Linka Sow. Liibaan Axmed in faahfaahiye.
Wayba kusugnaa garoonka banooni lugta Stadium Sogdala oo geeg la gabagabay tartanka banooniga lugta, gaar ahaan Serie B.
Waybana garoon geeg loo lamaan kooxda Aljazeera soo kale Alba, waybana meelasay guul karatay kooxda Aljazeera.
Ciyaartan ujeedka xoojinta xiriirka isboortiska, isdhexgalka dhalinyarta iyo kor u qaadida khibrada ciyaartoyda ku dhisan deegaanka. Iyadoona ciyaartan ku dhamaatay jawi aad u qurux badan, waybana garoonka ku sugnaayeen taageerayaal tir badan iyo mas'uuliyiin ku tirsan baxda isboortiska degmada. Korinta wayba wartay la dubay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Mukhtaar Aadan Kerow oo soona korbi xaaladda isboortiska degmada iyo caqabado markaasi jiraan.
Wartalka Arlaada ki dhawaaya gudoomiye, bal isboortiska degmada iyo xiritaanka geega tartanka.
Ku dhowey Arlaadi, mahadsanta. Awalan wariye Liibaan, awalan Ilaahay subxaana wa tacaala mahadleh ne kulmi unoo caafimaad qabna istaadiyo suuqa hoolaa degmada Buurxakaba. Si dhammaantan ognimayb waa koobku 3 bilooda socday, division 1 iyo division 2 lama koob iska dhahwadni, 3 bilood iyo nin dareeri. Geeg mayba Ilaahay nin suurtageliyey subxaana wa tacaala intii koobkii division 2 finaal sharoogna maalin khamiise oo taariikhdu 12 finaalahaas geeg Ilaahay subxaana wa tacaala nin suurtageli. May baan dadweyne aan ka sheegane inta degmadii sports hormari oo ilaa 19 koox oo division 2 8 koox oo Serie A inta degmadii ka biireen. Marka may leeyahan siyaasiyiinta, waxgaradka, dhalinyarada, lan kasta oo danaya sportiska degmada Buurhakaba ka jeeda, mas'uuliyiin, mayba ka codsadaane intii sportiska elgoone aan lahaadaan, sagoone aan fiiriyaan garoon laangeena. Garoonka degmada mayba waa ka dhibangna, mar hoolila gade, mar una birooni ka dheelana, banoonida xaafado adduun waa meelo dhan oo ka dhiyaas eedan ka dhib qabna. Marka mayba ka codsadaane siyaasiyiinta degmada waa ka jeedaan, mayba waa Ilaahay walsi oo walqaban, may fadaan inti garoonku ninka noo bedelan oo garoon nin suubiyaan. Geeg zeere ha mee koox loo lamaan 19 koox geeg mayba waa lamadii koox Alba FC, Alba iyo FC Aljazeera iyo finaal koyan. Marka finaali iyo roogni kole hadda rigoore lambaysaad aragayta, mayb waa degmadii eeda biroodi aan hormarti. Marka may ka codsadaane dadweynaha oo degmada ka jeedana oo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo dhalinyaro, inkastoo banoonida danayaas, may ka codsadaane inay banoonidii si ilgooneen kala hadan garoonka dhibangna garoon nin suubiyaan.
Dhammaanteen halkaan isu wada keenay ciyaaraha in badan waan joogi jiray oo qayb baan ka ah, laakiin walow beryahan dambaan ka yara maqnaa, laakiin galabta waxaan dareemaya xamaasad khaasa runtii. Wallaahi waxaan leeyahay laba galabta waxaa weeyaan waxaan aan iraahdo ma garanayo. Degmada Buurxakaba waa nabadaysataa odhan karayaa aad iyo aad.
Isbedelka sportiska bal
Wallaahi isbeddel aad u weyn, aad u ballaaran. Isma lahayn shalay markaan Buurxakaba imanayay sportiskeed aad buu u liitay, in yar buu soo yara kacay, rag waxyaabo bay iska noqotay. Hadda heer waxaa la maraya hablihii xitaa ay kushiinada gelin ee ka soo qayb galaan ciyaarihii, daawadaan, qayb ka noqdaan, fanaanadii xitaa way sitaan. Kollay bulshada qaybaad kala duwan way arki doonaan aan leeyahay insha Allah, oo dumarka inay qayb ka yihiin ciyaarihii ay imaanayaan oo xamaasada halkaana ka jirto. Isbeddel aad u ballaaran inay Buurxakaba nabad ay tahay, barwaaqo ay tahay, reerreen iyo wax badan ay ka jiraan bay caddeen u tahay taasi.
Maamulka waran horumarinta sportiska, inkastoo sportiska waayi kadambey isbeddel weyn ku hayo kaalinta maamulka degmadu horumarinta sportiska?
Aad iyo aad kaalin aad u ballaaran bay ka qaateen maamulka degmada, kaalin aad u ballaaran bay maxaa la yidhaha dhan amniga ka qaateen, kaalin aad u ballaaran bay isu socodkii iyo bulshadii isku soo hogaanshahoodii ka qaateen. So waxaan leeyahay hadday isboortas jirin, isdhexgal bulsho ma jirto. Hadday maamul nabadaysan jirinna, isboort isdhexgal ma jiri doono. Marka waxaan leeyahay maamulkii iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dhalinyartoodii iyo isboortiskii wixii oo dhan ba isku maarata isku midaysan, amni aad u ballaaran baa ka jira degmada.
Maamulka degmada ma qorsheenka degsan helitaanka garoon markaasi dhalinyarta banooniga, waayo meelan way baa fogda helaway maalmo kale xoolay baa maalmo kale, bal maamulka degmada deegsan sportiska horumarinta ma qorshaysan degsan?
Maamulka haddaynu nahay isboortiska waxaa inooga degsan inaan u samayno garoon ciyaareed ama meel qurux badan oo kubad ay ku ciyaaraan, walow halkaani maalimaha Isniinta oo kale ganacsigu ka socdo oo bulshada ay ka ganacsataan, maalimaha kalena maxaa la yidhaahdaa sportis lagu ciyaaro. Insha Allah waxaan samayn doonaa, horan u ballan qaadnay in ay meel ay ku ciyaaraan oo iyagu u madax bannaan oo xilligay doonaan xilli kasta ay ku baashaali karaan aanu samayn doono oo dhalinyartuna waqtigooda ku qaadan karaan garoonkaasi ciyaareed.
Iyo maaragtay iyo agabyadiisii waxaas ballanqaadkooda baa insha Allah inoo degsan, qorshe aad u ballaaran baa inooga degsan hadduu Ilaahay idmo.
Eedeedan mahadsanyiin Liibanow. Anoo ay agaasimaha ururka dhalinyarada ciyaaraha degmada Buurhakaba, mayba sheegay horta isboortiska degmada mayba la aasaasay oo aasaasi oo garoonkan hirinayay muddo oo ku dhowaad dhowr sano, 4 sano, 5 sano ka hor bunoolilideerna bililamaad oo lama maraas 2028 yaa garoonkun finaal ka gobaday isbille maanaha. Haddana 17-dii mayba kooban gobanay iskuulaadka degmada Buurhakaba. Koobkaas sharfleen ka dhammaaday. Urur sheegada eediyeedan horumaray sportska degmada. Kulley mi barajee inti kasii sareeya macnaha. Kulley insha Allah ururka dhalinyarada ciyaaraha degmada Buurhakaba kaalin weyn kajaysi doonaan haddii Ilaahay. Ururka dhalinyarada ciyaaro degmada Buurhakaba kaalin weyn kajaysi doonaan sida yoo baadaba garoonka yoo fureen. Wallaahi bilaahi isbeddelka garoonka macnaha hadda may baa eed eeda ka dhibanaa xasilinta inay ciidamada dowladda, ciidamada xasilinta macnaha nabad sugidda aniberia macnaha haddii banto oo dheego asimay bandare gudoomiyaha degmada Buurhakaba Ibraahim Maxamed Ibraahim Leysamow ije macnaha ka shaqeeyaan macnaha dhalinyarin iskuwaas oo ugu yaraan 500 qof diirasa ma shareebo kora garoonka macnaha amniga eed iyada liidada. Kulley may boqos inay dadweynaha oo ka jeeda degmada Buurhakaba ee gobolka Bay inay oo macnaha garoon la dhisa. Garoonka diyaar degaan dhisani ma banin dhamana garoonka sportska degmada Buurhakaba. Sports kun juhdi badan gelini, waqti dheeraha gelini, heer meha marnay ilaa meha asaasni kin sheegay taariikhdina kin sheegay bililamaad oo lama maraas 2028 ya koobkii fiinaalaha hataa ka gobani.
Liibaan Axmed Diite, warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Ulxay Xasan Sheekh Maxamuud weliba madaxtooyada qaranka usoo ka qaabilay wafdu ku socda waa boqortooyada Ingiriiska. Ulxayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba soo qaabilay wafdu sare markaasi ku darar boqortooyada Ingiriiska oo uu soo gaamay wasiiru dowlaha umuuraha horumarinta weliba Afrika Marwo Jani. Ulxayka weliba isu wafdu la wadaagay guulo muuqda ee Soomaaliya ku xaqiijiyay dowlad-dhiska, ammaanka weliba geedi socodka dimuqraadiyadda, isagoo markaasi adkeeyay xiriirka istiraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan dhinacyada amniga, horumarinta iyo weliba kobcinta maalgaladowga. Sidoo kale ulxayka Jamhuuriyadda weliba usan ka baaqay waa un kuma hadlay ro dowladda Ingiriiska taageerada roogtada iyo markaasi garab surunta Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada lagu xoojiyo nabadgelyada, la dagaalanka Al-Shabaab iyo weliba hirgelinta qorshayaal horumarineed ee mudnaanta leh shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wasiir dowlaha umuuro horumarinta iyo weliba Afrika boqortooyada Ingiriiska iyo weliba markaasi adkeeytay sida dowladda Ingiriiska aan ku go'onta xoojinta iskaalado ku dhow kala dhexeeya Soomaaliya, isagoo markaasi iyo xusi muhiimadda xasiloonida Soomaaliya markaasi lata gobolka Geeska Afrika iyo weliba guud ahaan qaaradda. Dhinaca kale, waa dhismo guriga deegaanka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalka Tanzania iyo weliba markaasi lagu jaray xaragga. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Tanzania weliba markaasi geega qabatay munaasabad si rasmi xaragga linku jiray deganaanshaha cusub ee safaaradda Soomaaliya. Munaasabadaas weliba markaasi u qaybgalay xogayaha ruugtada ee wasaaradda umuuro banaanka iyo weliba iskaaladooka caalamiga ee Soomaaliya. Munaasabadda iyo weliba markaasi sidoo kale u qaybgalay wakiilo ku darar dowladda Tanzania, diblomaasiyiin, saraakiil iyo weliba hogaamiyaalka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi, iyadoona la muujiyay dadaalada lagu xoojiyo roogitaanka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo weliba horumarinta kaabayaalka safaaradda. Xoghayaha ayaa weliba markaasi khudbad ku jeediyey munaasabadan ka adkay muhiimad yeelata dhismo iyo weliba tayeynta xarumo diblomaasiyadeed, isagona tilmaamay tallaabadan iyo markaasi ku turjumaysa horumarinta xasiloonida iyo weliba kalsoonida sii kordhayta ee Soomaaliya ka leetay saaxadda caalamka. Weliba sidoo kale xuseyni maalgashiga kaabayaalka diblomaasiyadeed isu muujiyow sida dowladda federaalka Soomaaliya aan ku go'onta ridan dhiskii weliba xoojinta matalaadda sharafeed ee dalka banaanjiyey. Deganaanshaha cusub iyo weliba dabadaraare dib u habeyn iyo weliba casriyeyn laga sameeyo xarunta safaaradda ee sanadkii bahi, taasoona qayb ka qorshe lagu xoojiyo hantidii weliba roogitaanka diblomaasiyadda ee Soomaaliya. Welibana markaasi laka tilmaamay to kumid ah horumarada waaweyn ee lagu deeri muddadiisu xilka hayay safiirka Soomaaliya Tanzania Ilyas Cali Xasan. Danjare Ilyas weliba isuun isu ka hadlay munaasabaddan, welibana carabka adkayniya deganaanshaha cusub iyo hanti qaran waa linlisani laka taageera sii wadida shaqada safaaradda iyo weliba kobcinta xiriirka diblomaasiyadeed meelo isu markaasi isu ku hadli lahaayeen too shakhsiye. Weliba isu xusay sida Soomaaliya aan ku go'onta xoojinta xiriirka lama geesoodka ee kula dhexeeya Tanzania, dardargelinta iskaaladooka gobolka iyo weliba adeegowka dano jaaliyadda Soomaaliyeed ee Bariga Afrika. Safiirka sidoo kale weliba isu mahadnaqay ulxayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka iyo weliba wasiirka umuuro banaanka iyo weliba iskaaladooka caalamiga ee isagoona markaasi isoo bogaadiyey hoggaan iyo weliba taageerada roogtada. Safaaradda Soomaaliya ee Dar es Salaam iyo weliba door muhiim ah ku ciyaaraysa xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Tanzania iyo guud ahaan wadamada Bariga iyo weliba bartamaha Afrika, iyadoona sidoo kale xiriir dhow la leh jaaliyadda Bariga Afrika. Munaasabadan iyo weliba waxaa ka gabagabowday xarig jarista rasmiga ee deganaanshaha cusub iyo weliba soo dhaweynta sharafeed ee liin sameeyey martida u qaybgalay.
Ina kale wasiirka muro banaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya waliba soo qayb galay shir heer wasiiro markaasi golo nabadda amniga ee Midowga Afrika AUSSOM iyo waliba Suudaan. Bashiir Maxamed ina faahfaahiya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba saaladowga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weliba ku qeyb galay xarunta Midowga Afrika Addis Ababa shir heer wasiiraha golaha nabadiyo weliba amniga Midowga Afrika, kaasoona diiradda la ka saaray howlgalka AUSSOM iyo weliba xaaladda Suudaan. Wasiirkii weliba uusan ku mahadnaqay hogaanka Midowga Afrika iyo weliba dalalka ciidamada ka degan taageerada ee siiyan howlgalka AUSSOM, usoona sidoo kale xusay muhiimadda doorashooyinka qof iyo codka qabsoontay Muqdisho, waana ka tilmaamay tallaabo taariikhi ah. Sidoo kale weliba uusan muujiyay qadarin uusan ka aadan doorashada Soomaaliya laga dooraday xubnimada golaha nabadiyo weliba amniga Midowga Afrika. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Inka dambeyntii uu lahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba la falahayay inay geeka safar banaanka usan baxa. Ulahayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo la falay inaysan safar magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya meeleson isugu qayb galo doona meertada 39aad ee shir madaxeedka madaxda iyo weliba dowladda Midowga Afrika. Ulahaykii weliba la falay inaysan markaasi shirka ku jeeday khudbadiisu ka hadalo xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan guulo ku diri amniga iyo weliba la dagaalanka Al-Shabaab. Soo kale ulahaykii la falay inaysan markaasi fagaarayaal ka caddeeyay mowqifka adag ee Soomaaliya ee keedan faragelinta madax banaanida dalka, gaar ahaan aqoonsiga sharci darrada ee markaasi la sheegay Israa'iiliya sidii maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya, kaasoo markaasi xadgudubka midnimada dalka. Shirkunya inisku koyeen hogaamiyaalka 57da dal ee Afrika ayaana markaasi sanadkan diiradda la ka saaray caqabado weyn ee markaasi qaaradda ku jira. Ulahaykeena la falaynis markaasi kulamo gaargaar ee lawaalada madaxda ku shil darada qaaradda Afrika ee markaasi ku qaybgalaasa shirka. Muddada shirka dareero madaxda Afrika waliba si weyn linko la furguri doone waa isbeddelka dijitaalka iyo weliba ganacsiyada xorta ee markaasi qaaradda. Kulanku yaana kooyo xilli qaaradda Afrika ayaa wajahayay isbedelo siyaasadeed iyo weliba amni, walibana la filay in markaasi madaxda iyo hasaaran go'aano mideeyo codka Afrika ee fagaaryaalka caalamiga. Guud ahaan sanankii warkeena dartal kalaadana caska sandarisiay waa Anes Insaari Cabdiraxmaan ninka mid MK sanahayteen warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.